Ciidamada dalka Uganda ee jooga Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaar la-aan muddo haysata. Ciidanka difaaca dalka Uganda ee UPDF loo soo gaabiyo ee jooga Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan wax mushaar ah qaadanin muddo 7 bilooda. Wadarta guud ee lacagta ka maqan ciidankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay dhan tahay 52 milyan oo shilinka Uganda ah, sidaa warbaahinta qaar ay baahiyeen. Sababaha ay u laayihiin mushaarkooda weli kama aysan hadlin wasaaradda difaaca Uganda, balse maamulka wargeyska New Vision waxa ay ballan qaadeen in ay bidhaamin doonaan gundhiga sababay mushaar la-aanta ciidankaasi.
Magaalada Beledweyne waxaa sarakac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana ay aada ciriiri u ahayd qiimaha lagu kala iibsanayo khudaarta oo isla oo kasoo go'da isla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan beero ku yaala. Mustafa Cali Cabdi uu kuurgalay ayaa warbixintan kasoo diray.
Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay jirto in webiga Shabeelle uu biyo badan keenay maalmihii ugu dambeeyey. Beeraleyda magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa khudaar badan beeratay, waxayna keentay in sare u kac ballaarani uu ku yimaado qiimaha la kala siiso khudaarta. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta ayaana ka warbixiyey sare u kaca laga dareemayo khudaarta.
Farqigii hore iyo farqigan farqi badan u dhexeeya. Waagii hore annaga mooska raqiisow noo ahaa jiray, hadda qaali uu noqday. Maadaama uu qaali noqday, beerihii xagaa ayaa ka jiro, xagaygii ka jiray la-adigeed uu qaali noogu noqday. Ha noqdo muxumo, baabuurkiina asna waa qaali oo $14 aan ku dhiibnaa. Beertii malyan iyo wuxuu joogayaa iyo 200 uu joogayaa awalkii hore, laakiin wuxuu noo ahaa jiray 400, 300, 500, 550 uu noo ahaa jiray. Haddana intii waa ka bedelanyo, malyan lacag oo beerihii ka joogaa waxa waaye. Laakiin hadda waxaa keenay xagaygaa keenay, xagaygana simbiri hoos ugu dhacsan yahay.
Suuqa qudaarta qiimaha saaka waxa waaye, waxaa la kala siisaa liinta birimada sidoo kale $3.5 la gadaa, suguntada waa $1.5, qaraha $2.5. Beryahanba xagaay baa iska jiro xagga liinta, xagga qaraha, xoogaa qudaarta waa iska yar tahay. Dhankan oo koonfurta wax noogu yimaadiin xagaayaana ka jiro. Marka waxa waaye siday sidaas ay tahay, waxana oo ayaantan xoolaha ay ku kala socdaan doolar baa wax lagu kala gato. Hadda Beledweynaan joognaa, waa EVC bisa waa la kala isticmaalaa doolarka. Qaraha waa doolar, liinta waa doolar, mooska sidoo kale 11% doolar, 10% mooska saasaa la gadaa. Xagga iyo barigaasaan u iibgeynaa Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Garowe, dhinacaasaan u iibgeynaa. Basal sidoo kale magaalada waa ka go'an tahay, iyadoo waa Shabeelle iyo Etoobiya ugu imaadaa. Sidii uu webiga uu maalin hore uu noogu guray oo biyo qaraarka ay u noqotay. Marka xaaladdu waa sida.
Saddex marxaladooduu isbedelay qarahan. Macnaha xilligii soonka iyo bishii ka dambaysay oo soonfurka ahayd hore wuxuu ahay $6 ilaa $5 inta ka dhexayso. Wakhtigii ka dambeeyey oo xagaaygu yimidna hoosu dhacaa ku yimid, $2 ilaa $3.6 uu gaaray inta ka dhexayso. Hadda haddana markay qorraxdu bikaacdo, xoogaa xagaaga laga soo baxay oo qorraxdu timid, lacaguu ku soo daray hadda 2.5 ayuu gaaray maanta oo ugu dambayso. Macnaha ilaa intaas inta ka dhexayso anagu waxaan ka war haynaa qaraha intaasoo marxaladood ayuu mari hayaa. Qudaarta had iyo jeer say u soo go'do waay. Xilligii hadda biyo dhanaanka uu jiro, wuu guroo kale waa la waayba. Dhul kale inooga imaan jirto dirisdiriska iyo meelahaasa iyo dhulkaas dhooboyda biyaha kaydsaday nooga imaan jirtay. Xilliga ay hadda soo go'dana meel kale uma baahnino, waddanka inay nooga timaada. Yacnaha wax kastaba sidii loogu talagalay waay, ama cagaarka ha noqdaano, ama yaanyada ha noqdaano, ama qaraha ha noqdaano, webigaa biyahaayo, alxamdulillah waay.
Aadaan u dhowahay saaka. Hadda waxaan dhex taaganahay baqaar lagu gado mooskaan dhex taaganahay. Milkiilaha baqaarkaanaa nahay. Mooska gacanta koowaad waxaa la iibiyaa oo birimada ah $12. Gacanta ku xigtana waxaa la iibiyaa $8 la iibiyaa, ta ku xigtana $6 la iibiyaa. Markaan ka hadalna,
Waxaa guud ahaan sare u kacay sicirka khudaarta, waxaana haatan suuqyada magaalada Beledweyne si isdaba joog ah uu soo gaaraya khudaar badan oo ka imaanaysa beeraleyda gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Beledweyne.
War qoraal ah oo kasoo baxay ururka iskaashiga Islaamka ee IOIC loo soo gaabiyo ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay ku aan ku celiya halkaas. War qoraal ah oo kasoo baxay ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay ka taageeri doonaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay tilmaameen in xoogga ay saari doonaan sidii Jabuuti ay ku heli lahayd kursigaasi, islamarkaana ay gacan weyn ka geysan doonaan arrinkaasi oo ay kula tartamayso dowladda Kenya.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa maanta xukun lagu riday dhalinyaro loo haystay kufsi ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolkaas. Xubnaha garsoorka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta goob fagaaro ah oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa ay xukun karbaash ah ay ku fuliyeen rag lagu eedeeyey fal kufsi ah oo ka dhacay Gurceel. Raggan waa lagu dhuftay jaydalka ama karbaashka ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay ku xirnaayeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo markii horena laga keenay degmada Gurceel, halkaasi oo kufsi ay kasoo geysteen. Taliska booliiska ayaa waxa ay sugayeen ammaanka goobta xukunkan lagu fulinayay. Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta boqolaal shacab ah waxaa iskugu keentay fagaarahaas ku yaala magaalada Dhuusamareeb sida ay markaasi u daawadaan xukunkan, waxaana dadka markaasi hortooda xukunka ka akhriyay xubno ka tirsan garsoorka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale goobta oo xukunku uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug, iyadoo oo la arkayay dadka waa shakhsiyaadka xukunka lagu fulinayay. Sidoo kalena waxaa goor hore lasii xaqiijiyey amniga goobta xukunkaas uu ka dhacayay, iyadoo oo Ahlusunna Waljamaacana ay maalmo ka hor culummo ka tirsan ay ku shireen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay aad ay uga doodeen sida uu noqonayo xukunka raggan horey loogu riday oo ahaa ku dhowaad 3 sano, hase ahaatee maanta loo bedelay karbaash.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday in ay arrinta Kashmiir kala hadasho dowladda Indiya. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay wadamadii ugu horreeyay ee bogaadiyey isbedelada Hindiya ee ku aadan qodobka 370aad, kaasoo damaanad ka qaadaya gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa waxa uu ku sugan yahay Imaaraadka, halkaas oo lagu siin doono bilad sharafta ugu sarreysa dalka ee amarka Zayidka.
Guud ahaan warkii duhurnimo idinkaga imaanaya Dalsan waa naga inta.
Jubbaland ayaa maanta waxaa dib looga qaaday bandowgii dhowaan guddiga amniga Jubbaland uu kusoo rogay magaaladaas kadib markii halkaas lagu qabtay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waxaa dib loo furay dhammaan xuduudaha dhanka cirka, dhulka, badda iyo sidoo kale xarumaha magaalada Kismaayo oo la xiray 20kii bishan, iyadoo maanta ay dib u howl bilowdeen dhammaan dhaqaaqyadii ganacsi ee ka jiray magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa dib u shaqo bilaabay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo dhammaan xarumaha maamulka uu ku shaqeeyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona dib shaqadaas ay u bilowdeen. Sidoo kale waxaa dib u bilowday goobihii lagu iibin jiray waa goobaha suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoo dhowaan guddiga amniga maamulkaas uu sheegay in la xirayo ilaa inta ay socoto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo dhacday Khamiistii lasoo dhaafay. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa intii ay xirneed waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay ku doorteen Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo. Amniga guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona ilaa haatan uu yahay mid si aad ah loo adkeynayo, iyadoona halkaas ay ka jiraan saddex madaxweyne oo lagu doortay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo saakay ka da-ay roob ay dadku ku qabowsadeen, iyadoona sidoo kale uusan kaas oo saameyn ku yeelana wax.
Kaas oo saameyn uusan ku yeelan isku socodka dadka iyo gaadiidka, sida ay kusoo warramayaan dadka deegaanka.